Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalihii saxafigii caanka ahaa, ayaa ugu dambeyn xabsigii laga sii daayey. Ma waqtigiisii ayuu dhammaystay? Ma damiin ayaa lagu sii deeyey? Mise waxaa jira arrimo kale? Sii daysmada Cabdimaalik Muuse Coldoon kadib, shir jaraa'id oo uu qabtay Cabdimaalik ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo aada u fara badan oo Soomaalidu durbe ka yaabiyey markii uu soo baxay.
Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo.
Daaci Mukhtaar ayaa si la yaab leh oo cajiiba uga falceliyey imaanshiyaha bannaanka Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Alxamdu lilaah, ilaaha mar labaad noo soo celiyey samafalaheennii iyo daacigeennii baa mahad iska leh. Cilmaaniyiin waxaan leeyahay haddaba waxba ha ismaqiiqina, malmalkiinni waan qasay. Waka Cabdimaalik soo baxay, anna malmalkiinni waan qasay. Qiiqan baa hadhay insha Allah. Qiiqan anigu maahe eh, shaqadaas walaalkaygii iga yaqaanay baa insha Allah idinku shidi doona.
Hal talo oo Soomaalida idil ay u jeedinayaan Cabdimaaligna muuqaalka waad ku daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastood ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Janal ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenankani waxa uu ku saabsan yahay samafalihii saxafigii caanka ahaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xabsiga laga sii daayey. Muddo ayuu Cabdimaalik xirnaa, mana ahayn markii ugu horreysay ee la xiro, ee dhowr jeer ayaa horay loo xiray. Bal in yar aan falanqayn yar ku sameeyo Cabdimaalik, sababaha loo xiray, waxyaabaha ugu muhiimsan ee markii maxkamadda lasoo taagay ay xeer ilaalinta ku soo oogtay iyo xilligan imaanshihiisa banaanka. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale Soomaaliyeed, saxafi Soomaaliyeed, ee dadka Soomaaliyeed aad buu u caawin jiray, isagoo isku dhex wadi jiray saxaafadda iyo u samafalidda Soomaalidu, khaasatan kuwa tabarta yar iyo kuwa codkooda aan meel ka sare gaarin. Cabdimaalik dhowr jeer oo horay ayaa xabsi loo taxaabay. Sabaha ugu weynaa xilligaa loo xirayna waxay ahaayeen inuu dhaliilay ama hadallo aanay jeclaysan uu ka sheegay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo weliba guud ahaan dowladda. Cabdimaalik markii ugu dambeysay ee la xiray xukun baa ku dhacay oo 2 sano ah. Cabdimaalik dhowrkii jeer oo horey loo xiray waxaa dhacday in Soomaali weyn ay meel walbo ee adduunka ay ka joogaan ay u wada kaceen, islamarkaana ay dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin in Cabdimaalik xabsi uu ku mutaysto hadal uu yiri ay muujiyeen. Dadka aadka u kacay ee arrimaha ka hadlay waxaa ka mid ahaa saxafiyiin Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa ka soo jeeda Somaliland ama kuwa Muqdisho jooga ha ahaadaan. Waxa ayna ku soo qorayeen baraha bulshada ay leeyihiin "Free Cabdimaalik". Dhowrkii jeer ee horey loo xiray waxaa ka dambeeyey midkan ugu dambeeyey haatan xabsiga loo taxaabay. Cabdimaalik mar walba oo la xiro oo xabsi la dhigo oo la sii daayo, waxa uu halkiisii kasii wataa in uu baahiyo wanaaggii markii hore uu ku taagnaa, islamarkaani aanay marna cabsi gelinin xabsiyada ay maamulka Somaliland dhigaan markii uu hadlo. Markii ugu dambeysay Cabdimaalik waxaa lagu soo oogay dembi. Dembiyada ugu badan ee lagu soo oogana wuxuu ahaa inuu wax ka sheegay, inuu si qaldan uga hadlay, in uu maamulka dhaliilay iyo waxyaabo lamid. Ma jirin dembi rasmi ah oo Cabdimaalik loo haystay oo uu ku mutaystay in xabsi uu galo. Cabdimaalik xilligan xukunkiisa ayuu dhammaystay, waxa uuna u soo baxay bannaanka isagoon lasoo damiinanin, isagoon wax kale iyo qaab kale aan loo soo dayn. 2dii sane unbuu dhammaystay, banaankii ayuu yimid. Markii uu Cabdimaalik bannaanka yimid, durbo waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaalado aada u fara badan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa inta ugu muhiimsan Cabdimaalik hadalkiisa markii uu bannaanka yimid, shir jaraa'id oo uu saxaafadda Somaliland u qabtay. Bal waa kan Cabdimaalik oo carabka ku adkeynaya islamarkaana ka hadlaya arrimo aada u fara badan, khaasatan kuwii lagu xirayba ay qayb ka yihiin. Cabdimaalik, soo dhawow.
Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waayahay, waxay yidhaahdeen caddaymaannu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen Dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibane gartay, laakiin marag baan kugu noqonayaa dhibane kiisuu ka yahay waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn, waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxa iga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya, waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay, kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay hawlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraalba waanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaannu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya waxa weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay.
Cabdimaalik intaa ayuu yidhi, waxaana jirtay in weli mowqifkiisa uu yahay mid aad u adag oo aanay wax isbeddela ku dhicin markii loo eego dhowr jeer oo xabsi la geliyey iyo midka haatan laga sii daayay ugu dambeeyey. Cabdimaalik mowqifkiisa isma bedelin, waxa uu ku taagan yahay weli go'aankii hore uu ku taagnaa. Waxaa jirto talo wanaagsan oo Soomaali weyn dadka indheergaradka ay Cabdimaalik u soo jeedinayaan, qaybta dambe barnaamijka ayaan ka dhiganayaa. Balse markaan Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah islamarkaana fidiya diinta Islaamka wanaaggana mar walba ka hadla ayaa si aan la filayn uga hadlay sii deynta Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Alxamdu lilaah, ilaaha mar labaad noo soo celiyey samafalaheennii iyo daacigeennii baa mahad iska leh. Cilmaaniyiin waxaan leeyahay haddaba waxba ha ismaqiiqina, malmalkiinni waan qasay. Iminka insha Allah biidnillahi tacaala la shidaya ya ama Maraykan ha lagugu qaado ama fakero kale keen ama xeer jinsi ka sheekeeyo. Waka Cabdimaalik soo baxay, anna malmalkiinni waan qasay, qiiqon baa hadhay insha Allah. Qiiqan anigu maaha eh, shaqadaas walaalkaygii iga yaqaanay baa insha Allah idinku shidi doona. Isbiru insha Allah, sabr in yar.
Daaci Mukhtaar intaa buu yidhi. Hadalkiisana markii laga reebo farxadda soo daynta Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu ku dhaga hadlayay maamulka Somaliland oo xabsiga u taxaabay Cabdimaalik. Waxa uuna hawada u mariyey hadal u muuqday hanjabaad markii loo eego ereyadii malmalka qiiqa la daaraya iyo shakhsiga daaraya oo uu ku sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalkeenan kani waxaan kusoo gabagabeynayaa hal talo oo wanaagsan oo badanaa Soomaalidu indheergaradkooda ay u jeediyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa lagu xiray dhowr jeer, xabsi ayaa lagu dhigay. Ma ahayn dacwadaha lagu haystay dembiye adigu aad gashay, wuxuu ahaa bas inaad wixii saxan tilmaamto, wixii qaldanna aad dhahdo waxa way qaldan yihiin. Daraaddii unbaa Cabdimaalik xabsiga u mutaysanaysay.
Cabdimaalik, talada ay kuu soo jeedinayaan Soomaali weyn indheergaradkooda waxa uu yahay, mar haddii wanaaggii iyo wixii aad sheegaysay halka aad joogtay dadka ka taliya uusan anfacayn, in nafsadaada aadan halligin oo aadan dhibaato nafsadaada u keenin, maadaama intaasoo jeer adigoo xaqa ka hadlaya, runta sheegaya, xabsi lagu dhigay. Waxaa macquul ah qaybta dambe ee talada Soomaali weyn ay soo jeediyeen inaan ku hadlay hadal saxaafadeed. Waxaa keliya fahmi kara indheergaradka iyo Cabdimaalik oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka cudurdaaranayaa ama aan halkan afeefo kaga baxsanayaa, hadal waa margoo kale, hadba meel u jiid. Wax macquula qof walba dhankuu rabo inuu u jiito ama u qaato ayaa macquula, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Cabdimaalik Soomaali weyn ay kula taliyeen in nafsadiisa uusan riski dhibaato usii horseedin. Diinta islaamkuna ay qabto oo ay farayso qofka haddii dhibaatadii ay badato oo maanta oo dhan ay socoto in nafsadiisa uu u gaabsado, sababtoo ah xadiiskii ahaa qofkii arka munkar, qofkii arko ha ku zuuliyo gacantiisa, haddii uusan awoodin ha ku zuuliyo carabkiisa, haddii uusan awoodin ha ku zuuliyo qalbigiisa. Waxa loo yiri sababo ayaa jiro, sababtoo ah mar waxaad awoodaa in gacanta aad la tagto, aad qofkan dhahdo waxaan way qaldan yihiin, waxaan way saxan yihiin. Mar ma awoodidoo carabka ayaad ka hadlaysaa ee waa hadlaysaa. Marna carabkii ayaadan awoodinay, niyadda ayaad ka nacaysaa waxaasi oo aad ka nacbaysanaysaa. Marka Cabdimaalik, waxaad joogtaa marxaladii niyadda aad ka nacbaysanaysay. Laakiin haddii xadiisku uu ku koobnaa lahaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadii, haddii uu ku koobnaan lahaa, Cabdimaalik, waad ku saxnaan lahayd in aad haatan sidii iyo si ka daran aad sii ahaato. Laakiin dib u noqo, bal fikir oo ka fikir waxyaabihii dhibka ku keenay, si caqliyeysan sidee baad ugu zuulin kartaa? Markii hore Cabdimaalik gacan awood maadan u lahayn, carabka ayaad awood u lahayd. Carabka haatan awood uma lihid, niyadda iyo qalbiga ayaad awood u leedahay. Cabdimaalik, tusaalaan ku siinayaa, dhowr jeer oo lagu xiray waxaad muddo sanadaha aad ka maqnayd familkaaga, koow hooyada oo waayeel ah, caruurtaada, xaaskaaga ayaad ka maqnayd, sabab la xiriiro inaad sheegtay wixii wanaagsanaa, wixii xumaana aad celisay. Marka sidaa la ajligeed ayay talada kuu soo jeedinayaan dadka indheergaradku ay ku qotontaa. Xilligii aad niyadda ka nici lahayd waxyaabaha ayaa la joogaa, si nafsadaadana aad u badbaadsato, dhib uga badbaadiso, hooyadaa iyo caruurtaada iyo xaaskaagana aad agtooda baaqi ku ahaato, maadaama ay aad u dhibsanayaan mar waliba in lagu xiro, iyaguna aanay wax awood u lahayn in ay wax ka yiraahdaan ama ay xabsiga kaa soo daayaan. Muhiimadeyda kolley indheergaradku way fahmi karaan. Taladaa Soomaali weyn waa mid kaaga timid Saxaaf Channel aan kuu dhex marinayay. Hambalyo ayaan leeyahay Soomaali weyn inta aadka ugu faraxday sii daynta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib mid lacayn kani oo kale inta aan ku kulmi doono, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf Channel oo idinle samasameeya. Salaamo Soomaaliyey, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadi.